Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan. Halka la yidhaahdo Weedow waxaa yaala meydka nin dhalinyaro ah oo weliba aad dareemaysid in nin isku aadan uu ahaa oo rag qorshe ay u degeen ay u dileen. Waxaa loo dilay qaabka aan waxba doorinin sidii loo dilay nin dhalinyaro ahaa oo ka shaqaysan jiray suuqa ganacsiga ee Bitcoin, oo kiiskiisa markii horena uu lugta la soo galay ilaa markii dambe dil toogasho loogu xukumay nin guddoomiye degmo ah. Ninkan haddaba ninkaas qaabkiisa oo kale ayaa loo dilay. Waxaa meydkiisa weli uu yaalaa Weedow meel jiqah dhexdeeda. Muuqaalada waxaa ka arki kartaan tirada badan Telegramka. Ujeedka aan u duubeyno laba arrin waay. Kow, in dadkiisa la helo. Waxaa la sheegay in weli la aqoonsanin. Waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalkan sii gudbisid si aan ehelkiisa u helno. Wiilkan dhagarta loo maleegay waxaa laga toogtay sujuudda korkeeda, waxaana dhiiggiisa uu ku baxay meel jiq ah. Lugihiisa ayaa laisku aadiyey. Aad ayuu u libisan yahay wiilka. Kobo cusub ayuu wataa, sneakers ah, funaanad iyo surwaal weliba nooca qaaliga ah ayaa u xiran. Micnee nin ka fekeray hablibiskiisa ayuu ahaa. Wejigiisa markaa fiirisidna waxaa ka muuqda iftiin. Nin aan duruuf badan haynin ayuu u egyahay oo isku aad aadanaa ama dhaqaale ahaan toosnaa. Ninkan haddaba cidda dishay ilaa hadda lama garanayo. Goobta dad shacaba oo maraya ayaa isha ku dhuftay ninka oo meel jiqa ku dhex jira, meydkiisii dhiiggana uu banaanka usoo hooray. Kadib dhiigga ayaa la tixraacay, waxaana la arkay ninkan oo meesha jiqda dhex yaala ama geedageedaha ama saa u fahmi kartid. Waxaana dadka shacabka ah ay sameeyeen inay la xiriiraan laamaha amniga. Laamaha amniga ayaa goobtii hadda ku cararay tagay, waxaana ay sheegeen ilaa hadda siday wax u dhaceen inaysan caddeyn karin. Cid caddey karta malaha ninkan cidda dishay. Balse marka laga tusaale qaato kiis kan ka horeeyey, sida hore idinkugu sheegay, oo wiilkii walaalkeen ahaa ee ganacsadaha ahaa ee Bitcoin iyo suuqaas ganacsiga ka shaqaysanaya loo dilay, waxa ma doori, qaabkii oo kale ayuu u yaalaa. Meeshii la geliyey meel lamida ayuu ku jiraa. Haddaba yaa dilay ninkan? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, baaris ayayna u baahan tahay. Saraakiisha amniga waxay sheegeen kiiskan deg deg in loo baaraayo, isla markaana cadeymihiisa inta laga soo dhammaystirayo aanan laga hordhici karin. Runtii waa xasaasi annaga, laakiin dibaan kasoo ogaan doonaa xogta u dambeysa. Waxaa nooga muhiimsan waxaasoo dhan in wiilka ciddiisa aan helno. Laga yaabo hooyadiis inaysan ogeyn maanta ilaa xalayna ay raadinaysay, sidoo kale aabihiis uusan ogeyn, hadduu reer lahaa xaaskiisa sidoo kale aysan ogeyn iyo ilmihiisa. Muhiim waa marka ina aniga adigaba aan ka qayb qaadano in la helo. Dhanka kale, xiriir aan la sameynay maamulka Garas Baaley oo ah meesha uu yaalo, waxa ay ka gaabsadeen arrinta inay faahfaahin ka bixiyaan, waxaana ay sheegeen in kiiska aan la hordhici karin, isla markaana loo baahan yahay in si qoto dheer loo baaro. Booliiska Soomaaliya oo goobtaasi hadda ciidankiisa uu tagay ayaana durbo bilaabay hubinta iyo sidoo kale gedgedinta kiiska oo ay rabaan inay kasoo saaraan xog sugan oo dhammaystiran oo ku aadan ninkan bal cidda dishay. Waxaana sidoo kale la sugaa natiijo kasoo bixi doonta hay-adda CID da ee dambi baarista, oo laga yaabo inay adeegsadaan aqoonta ay u leeyihiin baarista falalka dambiyada. Laga yaabo indhihiis inay baaraan oo ay arkaan qofka u dambeeyey ee uu la xarbiyey. Asalaamu calaykum.